Mar hore dilaama qusteen. Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Doqmihii murankiyo makeekiga ah cakuya masano uga mooday danteen ereyga mililka la meeriyiqi.
Weydinka arkaya, waa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan muhiima la qaatay maamulaha shirkadda Dahabshiil Group Cabdirashiid Ducaale ayuu la qaatay kulan muhiima, kulankaas oo lagaga wada hadlayay sidii loo sii horumarin lahaa Somaliland. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Ursida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kulan muhiima la qaatay maamulaha shirkadda Dahabshiil Group Cabdirashiid Ducaale, kulankaas oo lagaga wada hadlayay arrimo u khaasa dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi waynu ognahay booska uu Somaliland ugu jiro iyo waxqabadka uu Somaliland usoo qabtay. Madaxweyne ka waxqabad wacna oo Somaliland soo mari doono oo haba yaraatee ma jirto. Muuse weli alaanka wuxuu ka shaqaynayaa yaa sidii dalkiisu uu dhismi lahaa, sidii uu dalkiisu u horumari lahaa ayuu ka shaqeynayaa. Shirkadda Dahabshiil Group waxay qeyb laxaadle ay ka qaadataa horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Booska ay ugu jirtana malayn maysaan. Dahabshiil Group horumarka iyo xagga teknolojiyadda Somaliland qeyb weyn ayuu ka qaataa, hadday noqoto dhinaca doorashooyinka, hadday noqoto deeqaha la bixinayo, hadday noqoto caawinaada. Dee Dahabshiil halkuu ugu jiro Somaliland malayn maysaan. Isaga iyo inaa uu Siciidba waxay ugu jiraan Somaliland boos aada iyo aada u weyn ayay ugu jiraan. Haddaba madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulanka muhiimka uu kula qaatay beertiisa. Beertiisa ayuu kusoo dhaweeyey Cabdirashiid Ducaale oo ah maamulaha shirkadda Dahabshiil Group. Kulankaas waxaa lagu gorfeynayay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo hormarin lahaa ayaa lagu gorfeynayay. Haddaba Muuse Bixi marka keliya tuu hadlo ama marka keliya tuu kulmo muhiima uu qaato, qalbada dad badan jabta. War Muuse waa loogiye adeer, nabadda maanta aynu haysano Ilaahay kasokow raggii dheliyey ayuu Muuse Bixi uu ka yahay. Xukuumaddiisi waynu soo aragnay. Muuse Bixi walow aan si wacan aan loola shaqayn oo dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la doonaya Muuse Bixi in lagu duldumiyo, haddana ay doonayaan in Cabdiraxmaan Ciro qaranka lala dhiso. Oo racd waynu la dhisanaa Cabdiraxmaan Ciro, laakiinse sidii gunta ahayd ee Muuse Bixi loola dhaqmay Ciro isaga loola dhaqmi maayo. Laakiinse dadka wada hadda ayaa sheegaya in Ciro si xun loola dhaqmo, dadka isaga wasiirada u ah, dadka isaga wasiirada u ah ee dabagalay xukuumaddii Muuse Biixi, dadkii bililaqaysanaya ee dadkii xidhaya ee dadkii doonaya inay caburiyaan ee doonaya dadkii inay ka aarsadaan ee ciilqabayaasha. Waxaan leeyahay, haddaad ka waatoomi weydaan waddada qaldan ee aada maraysaan, wallaahi bilaahi watallaahi fashil iyo fadeexad iyo bahdilnimo ayuunbaad qaadaysaa. Habar Awal markay noqoto xagga xadaaradda iyo halka ilbaxnimada iyo xagga marka ay noqoto Somalilandba lagama maro. Aye, Somalilandba Habar Awal weeyaan. Qaranka dhanba iyagaa dhakada ka ilaashanaya qaranka. Haddaba sidaa loo ilaalinayo ee sidaa loo dhowrayo ee laga ilaalinayo inuu qaranku sidaa iyo sidaaba aanu u liicin ee la doonayo dhidibadiisa in kor loo hayo, loo aaso, ayaa haddaba dad ay doonayaan inay xaggaa iyo xaggaaba ay u liiciyaan. War sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ha loo sinaado, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ha loo sinaado oo Cabdirashiid Gaaruf ha layska soo daayo. Waa dembi la-aan weeyaane, ha layska soo daayo Cabdirashiid Gaaruf. Wax dembiya oo lagu haysta Cabdirashiid Gaaruf oo haba yaraatee ma jirto. Wax dhacay uun Wax tegey ayaa lagu haystaa, wax hadda maaha waxa lagu haysto. Haddii wax tegey laga daba tegayo, daada raggii qarankan dembiyada culus ka galay ayaa maanta dalka jooga. Kuwaasaa maanta haddaba laga daba tegi lahaa oo lagu qabsan lahaa wixii hore ee qaranka ay qaranku ku eedeeyey ee hore lagu qabsan lahaa. Waybaa Cabdirashiid Gaaraf lagu qabsaday. Muuse marka keliya hatuu sidaa u hadlo libaaxu ama sidaa usoo galo, ya waa la wada fadhiisanaya, muud baa la wada gelaya. Muuse waa cadow jabiye weeyaan, cadow jabiye. Wallaahi haddaynaan maanta Somaliland aanay Muuse Biixi aanay haysan lahayn, wallaahi aanay nala arkeen. Cadowgu wuxuu nagaga baqanayaa waa Muuse. Hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto dowlado kalaba, wallaahi Muuse waa cadow jabiye, cadow jabiye. Intaan isaga haysanana wallaahi aan Somaliland loo baqayn. Intuu Muuse noo nool yahay, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha u dheereeya, intuu nool yahay wallaahi inaanaan Somaliland u baqanin, u baqan mayno Somaliland. Isagoo sidaas ayaa haddana dalkiisii iyo dadkiisii buu u dadaalaya. Waa kaa kulanka muhiimka la qaatay maamulaha shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale. Kulankaas oo lagu gorfeynayay sidii uu Dahabshiil usii xoojin lahaa horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deeqaha uu bixiyo siduu usii laba jibaari lahaa ayuu Muuse Biixi uu kala hadlayay, maadaama Dahabshiil uu lacag uu ballan qaaday dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay ee dabku ku saameeyey suuqa idaacadda. Isaga iyo waxa ballan qaaday lacag inaa uu Sicid, isagu wuxuu qaaday $230,000, halka inaa uu Scidna uu ballan qaaday $250,000. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli alaankaa iyadana waxba lagama hayo. Dadkeygii shacabkeedii way sugayeen inay shacabkeeda wax ku celiso xukuumaddii. Wallaahi bay ka tahay xukuumaddii dhannayd ee la doonayay inay cid walba ka hormarto. Waxaa ka hormaray labadaa ganacsade, Dahabshiil iyo Inaawu Siciid ayaa ka hormaray, oo iyaguba lacago kayr waaliya bixiyey. Midna bixiyey $330,000, midna bixiye $250,000 ayuu miiska saaray. Waa labada nin ee Somaliland maanta ay haysato ama maalqabeena u ah oo maanta Somaliland ay ku tiirsan tahay. Waa labadaa nin, waa Inaw Siciid iyo Dahabshiil Group. Waa labada keliyatay maanta Somaliland berber taagan, hadday noqoto doorasho, hadday noqoto wax kalaba. Waa labada nin ee dhaqaalaha Somaliland dhaqaalaha ugu badan ku bixiya Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa kulanka muhiimka ee beerta Muuse Bixi ka dhacay ee Cabdirashiid Ducaale iyo madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkaa kulan muhiima ay ku qaateen, ay kuna lahaayeen, oo lagu gorfeynayay sidii Somaliland loo hormarin lahaa, sidii Dahabshiil uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uga qeyb qaadan lahaa ayaa lagaga wada hadlay. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Miyay miir beelas qobeen mar hore dilaama quseen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Doqmihii murankiyo makeekiga cakuya masano uga mooday dantee ereyga mililka la meeriyiqi.
Weydinka arkaya, waa madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan muhiima la qaatay maamulaha shirkadda Dahabshiil Group Cabdirashiid Ducaale ayuu la qaatay kulan muhiima, kulankaas oo lagaga wada hadlayay sidii loo sii horumarin lahaa Somaliland. Dahabshiil waa la ogayay booskuu maanta Somaliland ugu jiro, hadday noqoto deeqaha uu bixiyo, hadday noqoto siduu Somaliland u garab taagan yahay, hadday noqoto horumarka dalka siduu uga qayb qaato. Suuqii gubta ee idaacaddana $330,000 ayuu bixiyey, halka inaa uu Sicid isaguna uu bixiyey $250,000 ayuu bixiyey. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland iyada war iyo wacaalba meel ay jaani iyo cirib dhigtayba oy dadkaygii wax ugu celinayso oo haba yaraatee ma jirto. Suuqii idaacadda markuu gubtay sidaas ayay xukuumadda ay uga aamustay. Labadaa ganacsade ayuu Ilaahay u diray dadkii dabkaas ganacsigoogii ku waayey.
Waxay ahayd xukuumaddu inay markaaba ay iyadu ay tagto, wixii ay dadkeyga ay ku celinayso ay ku celiso, laakiinse way dhici weydey. Mudane Muuse Biixi Cabdi weli alaanka wuxuu ka shaqaynayaa sidii dalkiisa iyo dadkiisuba ay u horumari lahaayeen ayuu weli alaanka uu ka shaqaynaya. Muuse waa halyeyga keliyaatee maanta aynu haysano, waa geesiga maanta aynu haysano ee maanta cadow kastaba inaga jebinaya weeyaan. War Muuse maanta Somaliland boosku ugu jiro Ilaahay unbaa og oo garan kara, cid kalama garan karto oon Ilaahay ahayn. Muuse waa ninka sidaa u dadaalaya ee maanta dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, ee maanta doonaya ummaddiisa inay horumar ay gaadho. War Muuse waa laogi xukuumaddiisi, xukuumaddii Muuse waa la ogyahay inuu Muuse ahaa madaxweynuhu ugu waxqabadka wacnaa ee Somaliland soo mara uguna dambeeyey. Somaliland madaxweyne ka waxqabad wacan oo Muuse Biixi oo ahayn oo haba yaraatee soo maraya horta ma jirto. Muuse dabadiiba dab maynaan shidanba, Muuse dabadi dab maanaan shidanba. Cadowgu markay arkaan Muuse Biixi saasay usoo argagixi jireen, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Jabuutiba. Markay arkaan Muuse Biixiba wallaahi wadnaha hoos u gaayay. Waayo Muuse wuxuu ahaa nin aan labalabayn buu ahaa, nin aan gabashada aqoon buu ahaa, nin yaqaanuu ahaa badheerka, nin madaxiisa hoos u fooririya muu ahay, nin aadan madaxiisa kor u qaaduu ahaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la Cabdu idinla sidaa yahe, fi amaanillah.